Baad babligiyaad falanqo, walaashay anaa ceshaaye, hebelow anaa cesha, wixii qabiila u bedesheenba, wixiiba qabiil baa u bedesheen. Ma qabiil baa ishaysta? Waa maya. Waxa weye, ma wax dad kala ishaysta? Waa maya. War wixii inta labada qofood aad waxa weeye ii sheeg, wixii hadda nagu dhici rabo waa nagu dhaceen, ceebtii dhici rabta waa dhacday. Laakiin waxa weeyaan anagu in gabar iyo wiilkeena iscaayaan dhib naguma hayso, laakiin waxaan dhib nagu hayo oo ceeb ah oo faaxisho ah oo sharaf darro ah oo karaamo darro ah in maanta la yiraahdo nin Daarood ah oo gabadheeni kala tageen inuu maaragta intuu qolkeena yimaado, waa mididaadii waxa weeye ku dilaysa weye, mididaadii oo laba af yeelata weye oo adiga ku dilaysa. Taasaa horta xumaan naga weyn oo nagu dhici laheeday ma jirto. Xumaan nooga weyn oo nagu dhici laheeday ama ceeb nooga weyn oo nagu dhici laheeday wallaahi inaysan jirin iyo bilaahi talah. Dad badanaa maanta waxa u haysta inay maaragta iisheeg kaftan iyo daraamo tahay, laakiin waxaas kaftan ma aha, ceeb weeye, karaamo darro waaye. Kaftankaa nooga xirmayo, inkastoo aadan kaftanku wuxuu yahay aadan garanaynaha, laakiin waxaa idiin sheegayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, nin Abgaala oo baraha bulshada ka kaftami kara in la waayaan ka baqaya, nin Abgaala oo baraha bulshada ka kaftama in la waayaan ka baqayaa. Marka walaalkay Yubos waxaan leeyahay, war Yubosow, Yubosow, waxaa Ilka Case gartay ha garan weynin. Macalakaa always Ilka Case xaaskiisa inta la caayay oo meel kasta la caayay oo xaaskiisuna dhooqaysatay oo siidkii caaysay, ma caayin gabdhihii walaalihiisa, ma caayin, shibuu ka dhahay, wixiisa hoos u xalistay. Intaa ina adeerow waa samayn kartay, intaa waa samayn kartay, ma fahmaysa? Intaa waa samayn kartay, laakiin ma ahayn waxa aa samaysay runtii. Macnihii nin baa tahay, nin raga baa tahay, ninka raggaana wax kasta waa lagu sameeyaa, okay? Laakiin adiga mas-uuliyadda ku saaran iyo waxaa dib kuugu soo noqonayo inaa fiirisay aheed, balse yeelkadeeda xeere iyo falnaal way kala dhaceen. Waxaa loo baahan yahay marka tolkayow dib iskugu noqda, isceshta, isceshta, haa, isceshta, Ilaahayna ka cabsada. Waxa weeye ceebtana waa laga dhidhiyaa. Maanta waxaa ceeb noogu filan in la yidhaahdo reer shisheeyaabaa isu kiindiraya, ma garanaysa? Oo buuq anaga dhexdeena xataa hadduu ahaan lahaa waa caadi ahaan laheeda, laakiin buuqaani buuq meel kale kabsoo. Ma garanaysa? Marka ilmaada riyaalow, waxaa loo baahan yahay anagoo waxa gabadhaa dumaashadeennana waxa weeye in la ammaan geliya ka shaqeynayna, annaguna waxa weeye aan ceebta iska ilaalino, waxa sharaf darrada iyo bahdilka nagu ah ya aan iska ilaalino. Taasaa anaga waxa weeye isheeg sharaf inoogu jirtaa. Hadda waxa weeye ilmaada riyaalow, sidaan waa ceeb, sidaan waa ceeb, ceeb waaye. Ha, marka waxa weeye ilmaada riyaalow, sidaan wax laga bedelo. Haddaad sidaan ku faraxsan tihiin, haddaana isla wada dhiiqaysanana, sharaf ma imaanayso. Ha, sharafi ma imaanayso, wallaahi bilaahi tala. Adigu hadda caay in lees caaya wax u aragtaan wanaag, midka wax caayana wax ma wanaajinin, kii qol soo furta wax ma wanaajinin. Wax walba waxay ku fiican yihiin in laga fiiriyo dhanka wanaagga. Wax walba waxay ku fiican yihiin in maaragta xumaanta laga hortago way ku fiican yihiin. Laakiin idinku dadka adinkaa isku dira. Ha, idinku views baa ka dhex raadinaysaan. Kuwaa qolal soo furanaya waxay ku leeyihiin ha intaa la caayay gabadh inay u dalaalinaya kama ahan, inay gabadha jecel yihiin kama ahan, gabadha inay rabaan kama ahan, laakiin waxba isku sii gubayaan. Garanaysaa? Midaa ku dhahay gabadha waa reer hebel, ana ina adeertee tahay yaa, laakiin waa beentood, munaafiqiin weeye. Gabadhii wiilka isku sii gubayaan, ma garanaysa? War ilmaada riyaalo, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay intaa ka yaabtiin waxa weeye ceebta iska ilaaliya. Abgaalow, Abgaalow, waxaan idinkay beritoole miidyahana wax kasta waa oolayaan, kama baxayaan. Marka hadda tanne waaba mid sii xun waay, mid aada u sii xun waay, ha, mid aada u sii xun oo sharaf darro ah oo karaamo darro ah Oo waxa weeye beritoole aadan ka kaftami karina waaye. Laakiin dhammaantiin dad waxaa tihiin ceeb isla wada raadinaya, ceeb mid mid u naxaya, wallahi inuu isku jirin. Dhammaantiin waxaa tihiin dad ceeb isla raadinaya. Mid walba waa ku farxaysaan. Ha, mid walba markuu dhiiqo galo kii kale waa sii gelinaysaan, ma garanaysaa? Marka ilma adeeryaalow, sidaan wax ka bedela. Ilaahay intaa ka yaabtiin, ummadana foodada ewalaa dad isku uura aheenaha, ewalaa dad waxa weeye isku meeshaan waxa weye xifaaltanka iyo wax yaalla, haddana cay ha iskugu darinaha, cay ha iskugu odoog. Waxaa ku ogodooro indhala-aan dad coonnimo ku darsaday. Hadda Abgaal maxaa ku ogeeda? Ficil la-aan, xumaan iyo cay iyo ilhaanay ku darsadeen, ma garanaysaa? War waxaasi ma fiicna. Ha, waxaasi wax fiican ma aha. Haddaad shalay meeshaan ka maqneedeen oo kaftankii iyo dadkan kaftamay iyo qabiilada aadan ku jirnaha, haddana maanta macay baa ku darsanaysaa? Ma inaa iscaysaanoo gabar iyo wiil oo walaalo ah oo waxa weeye iisheeg maaragta aad la kala safataan ayaad waxa weye wax ku noqonaysaan? Waa maya, waxba kuma noqonaysaan. Midka waxa weeye caytamayana waa qaldan yahay. War walaalow, ninka ragga ah iyo qof kasta oo walaala, walaalow wuxuu ku dhaamo male. Ha, waa is soo caayeen dadkan, waa is ilhaaneeyeen, waa is dulmiyeen,